Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin mana jeceshiin manina jecel, Cabdilaahi Daahir Official. Fadlan, fadlan, haddaa igu cusub tahay waa inaa subscribe-ka, like-ka, share-ta iyo commentiga. Fikrada haddaa leedi dhinaca commentiga kusoo dhiibo. Maanta waa reaction ubixi dalka, ubixini dalka, rapka dalka, dadka Jabuuti in badan lagama arag ay maanta kasoo baxa. Waayo waa Liil Xuseen, Liil Xuseen waa ubixi dalka oo ka hadlayo heestanadee la daawanaysin.
Waxaan nahay ciidanka sisbi xishoo saaxib ma cabsan.
Horta inta ugu horeysa waxaan nahay ciyaal Casisb oo xishoo qasabta ka xishoo. Weligeed baa laga xishoonaya, iminkana ka xishoo sii daa.
Weligay saaxib ma gaban, weligay saaxib ma cabsan, weligay.
Wax kaloo niga ilobay ereyadu ah waa heestu ma cabsan miya? Ma garano kolley wax ka wado. Haddaa garanaysid fikrada leedahay dhinaca commentiga fadlan iga saacid. Ma cabsan, ma cabsan, weligay ma cabsan. Horta muuqaalka saa loo dubaantruga inta yar ugu horeyso oo buuq yar oo wixii dalka reer Djibouti. Dee waxaan ku leenahay saaxiib, keep going, xaggaan kasii soco, Liil Xuseen.
Ma gaban weligay, waxaan nahay wiil geesiya, dal iyo dadkiisaba jecel. Dadkii waa la aawe oo fankeena waa la aawe indhihii.
Waxaan nahay wiil geesiya, dalkiisa iyo dalkiisaba jecel. Waa run oo wuxuu yihi dadkiina waa le aawe oo fankiina waa le aawe, dadkiina waa le aawe oo fankiina waa le aawe. Waxaa xaggaa wax uga jeedo wallahi ma garanayo. Haddaa garanaysid dhinaca iga saaciidi kara dhinaca commentiga fadlan. Wallahi introga horena dee ishcalaa dadka saa loo duubay muuqaalka anaa siiyaan ku yidhi.
Fura dhegihiinaygu maqla, dadkii waa la aawe oo fankeena waa la aawe. Indhihiina fura, dhegihiinaygu maqla, afkiina xirta, waa diideen ciyaal soo maaha. Hadalkayga maqal, hadafkayga dareen, xanuunkayga arag.
Dhegaa xidh, hadafkaana hay gaaro oo qofkaana hay baro. Ma garateen? Dee qofku yahay kolley dee intii reer Jabuuti ma horta ninka garanaysa Liil Xuseen hees kalena uu lahaa uu jiray aan daawaday, maasha Allah. Heestana waxaan ku leeyahay keep going, brother, intaa inkaasi badan oon ku taageernaa markaste horumar fiican baan ku rajaynaynaa. De heesta sidaas la.
Xuseenkan ahay baro ereya kulul iga qabso kor iyo hoos wan uma baahni magacooda, laakiin way yaqaanaan qofkaan ahay kulligood. Ma cabsan weligay saaxib, ma gaban weli.
Wow, qaabka loo ciyaarayo, qaabka loo ciyaarayo, ish calaa labada dhiig ma garanay. De kolley dee dadka garanayaan baa garanay heestan. Loo wixii reer Jabuutiyan ba horta si fiican maanta heestan au yaqaanaan iyaga si fiican baa u garanaya kolley. Ish calaa, war waxaan kuleeyahay brother, keep going baan kuleeyahay. Ish calaa, sii daa.
Ma cabsan weligay saaxib, ma gaban weligay saaxib, ma cabsan, ma cabsan, ma cabsan, ma cabsan weligay saaxib, ma gaban, ma gaban.
Hello, what the fuck? Ku socel, ku socel, ku socel.
Saaxib, ma gaban, ma gaban.
Oyayay, ayayay, maca wax ku wala macalinkii Jabuuti sasaan isku rogay walam oo war ninka muuqaal ka soo shaqeeyay ee data ka bixiyey. Waxaan ku leeyahay brother, adiga taageerahaaga waxaan ku leeyahay hore sii socda. Ish calaa si waa kaas sida heesta si saaran.
Ma ku bara dadkana, ma ku sheega qofkana, uma baani cabsi, dhagaxaga siiyow mikrofoonka iisii dhiibi, codkayga hamba dhigo, masraxa ha soo saaro, firsalka ha dulmaro, hadalka wuu cad yahay. Luqadda waa fahmaysa, hadalka wuu cad yahay, iska faham macnaheega, daacadanay bilaahi baan ku dhartay hadday.
Codkayga hambadhigo, dadkaa yahay garo ya saa garanaysid atarma mikrofoonka idhibyo waa haa sida hambadhigo codka hana xasuuso cad yahay luqada
Torac jaahilnimo kuma fiicno, ka bax kartiin un kale ciyaarka siisbeeda iyo kacso ku bare.
Jaahilnimo ka bax karteen, wax kasta iyo wax ku barayo Kasisbe, Kasisbe weli isaga wax ku bar cid kale kuma barayso. Liil Xuseen ba wax kasta ku barayo. Saa dadka kan haysanaa waa maxay? Wax ku sheekeynaysid u kaalay wax kasta in Kasisbe wax kasta laga bartaa waa maxay? Muuqaalka ish calaa Qofkii editing soo waxay wixii wax ku wala qabto o dhan xaggan baan ka salaaminaa. Xaggan waxaan kasoo xidhaynaa ku salaaminaa Lil Xuseen. Waxaan ku leenahay hadda wixii jira Jabuuti tahay, xaggan kasii socon ku leenahay saayo iyo nabadgelyo. Fadlan waxaan kaa codsan lahaa, haddaad nagu cusubtid, fadlan inaad subscribe-ka saartid oo leed waxa fikradaad leedahayna fadlan commentinka noogu reebtid. Saayo nabadgelyo, saayo muuqaalka xigo.